Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ka dhacday xarunta ururka dhalinyarada ee Daryeel, ayaa waxaa koobab lagu guddoonsiiyey kooxihii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee kooxaha ka dhisan xaafadaha magaalada Kismaayo loo qabtay. Tartankan oo uu qabtay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu koobab, bilado iyo abaalmarino lacageed guddoonsiiyey kooxaha kale ah kooxda Kaneva oo gashay kaalinta koowaad iyo kooxda Altunsa oo gashay kaalinta labaad. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose, Burhaan Xasan Kukuyo, ayaa ka hadlay madasha ay xafladu ka socotay, asagoona sidoo kale bilad sharaf iyo funaanado guddoonsiiyey garsoorayaashii ciyaaraha soo waday.
Anigoo mar kalena ah wakiilka sportiska, wakiilka Olombikada ee Zone 4 ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaan usii ahay wakiil u fadhiyo gobolka saddexdaas gobol. Waxaana wakiil u ahay Maxamed Muuse Cabdi Jabros oo ka maqan wadanka, laakiinse oo imaanaya sida ugu dhaqsaha badan oo imaanayo Jubbada Hoose. Tan kale, mar walba waa idinku celceliyaa, weliba rag maqan iyo rag joogaba waan idinku celcelinayaa, sportiska ma aha 4.5. Ninkii niyadda ay uga jirto 4.5 waay, sportisku ma aha 4.5. Waxyaabaha ka mamnuuca sportskana waxaa ka mid ah qabiilka, siyaasadda iyo midabta koorka. Saddexdaas ayaa wuxuu ka yahay mamnuuc. Intaas maskaxdiina haya, laakiinse ballantaas waxaa ka horeysa inaan la bilaabin wax ciyaara.
Cabdicasiis Xaaji Maxamed Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.